Walaalaha reer Hiiraan ee maaragtay dagaalka qaraar ee jihaadka ee sharafta le kula jira khawaarijta oo Soomaalida inteeda kale u noqday tusaalaha. Maamulka gobolka Banaadir ahmiyadihiisa ugu muhiimsan, howlaha ugu muhiimsan oo doonaya inuu qabto waxaa ka mid ah oo u taagan yahay inuu garab istaago howlgallada lagula dagaalamayo argagixisada ee la doonayo inuu dalka looga cirib tiro. Maamulka gobolka Banaadir ahmiyadihiisa ugu muhiimsan, howlaha ugu muhiimsan oo doonaya inuu qabto waxaa ka mid ah oo u taagan yahay inuu garab istaago howlgallada lagula dagaalamayo argagixisada ee la doonayo inuu dalka looga cirib tiro. Habeen iyo maalin ayaan u taagannahay. Waxay noo tahay qodob muhiim ah oo mar walba na hor yaallo. Wax alla wixii tabarteenna ah ma hagarsan doono goob kasta oo waddanka ka mid ah oo argagixisada Shabaab iyo Daacish lagula dagaalamayo. Gobolka Banaadir hiil iyo hoo ayuu la garab taagan yahay. Maanta oo aan mar maalinkii ugu horeyso xafiiskan si rasmi usoo fadhiistay, inay shaqadeeda koobaad noqoto inaan ka bilaabo arrintaas ah taakulaynta ciidamada difaaca shacabka iyo xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan daawadan wareejinana, waa sharafay noo tahay, waana ku faraxsanahay. Sadaqa maahane, waa waajib qaran oo aan gudanayno oo gobolka Banaadir gudanayo. Xildhibaanada isu soo abaabulay ee arrintan inay maaragtay nagala wareegaan doonayana aad baan ugu mahad celinaynaa. Maamulka gobolka Banaadir si gaara waxaan rabaa inaan u xuso oon u bogaadiyo walaalaha reer Hiiraan ee maaragtay dagaalka qaraar ee jihaadka ee sharafta le kula jira khawaarijta oo Soomaalida inteeda kale u noqday tusaalaha. Waan bogaadinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin guuleeyo, cadowga argixisadana Allaha jibiyo. Gobollada kale ama qabaa'ilka kale ee Soomaaliyeedna inay idinku daysadaan, ay meelahay fafadhiyaan farcilaansiga iska dhaafaan, inuu Ilaahay tusana Ilahay aan ugu barya ayaga. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu garab taagan yahay cid kasta ee argagixisada la dagaalamayso, cid meel kasta oo ka bilaawdo halgan midka ka socdoo kaloo Hiiraan, midka Hiiraan ka socdoo kalea, annagana waan garab taaganna. Haddii hadda say wax ku socdaan Hiiraan kaliya ay number one tahayna, annagu Hiiraanaan gadaasheeda taaganna. Maxaa yeele nabadda wanaagsan ee gobolka Banaadir ka jirto waxay ku sii socon kartaa inuu Hiiraanna nabad yahay, Shabeellada Dhexa nabad tahay, Shabeellada Hoose ay nabad tahay. Markaan dhabal dhinacna looga fadhiyo dhinacna ka gubahayso sax ma ahan. Markaan Muqdisho nabadeeda waxay ku xihan tahay nabadda dhammaan waddanka, gaar ahaan gobollada diriska la-ah. Markaan diyaar baan idiin nahay, dawadan yarta a naga guddooma. Markaan saldhiganana insha Allahu tacaala guddigiina yacni marar badanaan is arkaynaa. Wax alla wixii maamul gobolka Banaadir idinku taakulay karana waa idinku taakulaynayaa. Waxaan bogaadinayaa dowrka haweenka gobolka Banaadir ee Maama Jawaahir ay hogaamiso, ay mar walba yacni garab istaaggeeda, yacni ay garab taagnaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada difaaca shacabka, ay raashin qallalan iyo daawo walba la garab taagnaayeen. Arrintaasna waa sii taageeri doonaa, waana dhiirigelihaynaa insha Allahu tacala, wayna sii soconaysaa. Ugu dambeyn, daawadan waa tanaa. Aniga haddee daawo ma aqaano, agaasimihii yaqiinaa caddeeyey. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa daawo taya leh oo wax weyn ka tarta dhaawacyada beri mataqaanaa halkaas maaragtay dhibka ku gaaranaya, Ilaahi subxana wa tacala bogsiyey inay noqoto. Daawadan gobolka Banaadir wuxuu kaloo kafaalo qaaday ou dhiibayaa oo aan xildhibaanada isku afgaranay daawadan diyaaradii lagu qaadi lahaa ee Hiiraan geyn laheydna wax yar oo wax weyn aan ahaynin ayaan iyadana ogolaano inaan diyaaradda aan bixinno. Sababtuna waxay tahay waxaan diidaynaa in daawadii hadda laga fikiro diyaaradee lagu qaadaa iyo goormaa la geyn karaa iyo guddaha loo saaro. Daawadan maantaa dhiibaynaa, isla galabta inay gaartaan ama beri ay gaarta kama dambeysaan rabnaa insha Allahu tacala Hiiraan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela.
Warar xaqiiq ah.